Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal beeleed khasaare badan geystay oo ka dhacay deegaanada Xananbuure iyo Qalaanqal oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday gelinkii dambe ee shalay ayaa la sheegay in la isku gabal dhacsaday ilaa xalana meelaha qaar laga maqlayay rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Ku dhowaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen, sidoo kalena dhaawacyo badan ayaa la geeyey magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamay. Sida ay noo sheegeen ilawareedyo deegaanka ah, dagaalka labada beelood ayaa salka ku haya dhul daaqsimeed iyo baraago deegaankaasi laga qodayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Shidane Cabdi, oo dhaawac uu soo gaaray xilli uu isku dayayay kala dhexgelidda beelaha walaalaha ah, ayaa goor dambe oo xalay u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Madaxda ugu sarreysa ee Galmudug ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Shidane Cabdi. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa ka tacsiyeeyey geerida dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi, si gaar ahna waxa uu tacsi ugu diray ehelada uu ka geeriyooday marxuum Daahir Shidane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa war uu soo saaray waxa uu ku amray in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaana ciidamada xoogga dalku ay tillaabo qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaanada Xananbuure iyo Qalaanqal ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad ee ku sugan deegaanada Galmudug. Deegaanka Qalaanqal iyo sidoo kale Xananbuure ayaa dhowr jeer oo hore waxaa sidaanu kale ugu soo laalaabtay dagaalka u dhexeeya qabaa'ilka halkaasi wada dega. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.